Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagaynaa haweenka magaalada Cadaado ee gobolka Mudug ka tirsan ayaa banaanbaxyo xoogan oo ay kaga soo horjeedaan haween iyo caruur lagu xasuuqay deegaanada Qaayib iyo Baxdo oo ka tirsan gobolka Mudug, kuwaas oo loo dilay aanooyin qabiil. Banaanbaxyo xoogan ka dhigay iyagoo ku baaqay in la joojiyo dilka dadka birmigeendada ah, gaar ahaan haweenka iyo caruurta. Maamulka Galmudug ayay baaq u direen, waan idiin soo gudbin doonaa haweenkaasi. Waxaa sidoo kale aan idinla wadaagaynaa war lama filaan ah oo kasoo baxay kabiir dugsi qur-aan oo lagu dilay magaalada Muqdisho, iyadoo askari ka tirsan ciidamada dowladda lagu eedeynayo falkan inuu geystay, inkastoo hooyada dhashay wiilkan ay si cad u sheegtay in maleeshiyaad hubaysan wiilkeeda ay toogteen xilli ay uga yeertay gurigeeda, iyadoo sheegtay in cadaalad ay ka rabto dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas iyo wixii kusoo kordha ayaan idinla falanqeyn doonaa saacadaha amaba daqiiqadaha soo socda ee soo dhawaada. Magaalada Cadaado ee gobolka Mudug waxa ay ka tirsan tahay magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug ay maamulaan. Maalintii shalay ahayd gilinkii dambe waxaa ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo ay dhigayeen haween aada u fara badan oo isugu soo baxay gudaha magaalada Cadaado ee gobolka Mudug. Wadooyinka waaweyn ee magaaladaas ayayna dibadbaxyada ka dhigeen haweenka. Haweenku waxa ay dibadbaxyadan kaga soo horjeedaan xasuuq loo geystay dad rayda, gaar ahaan haween iyo caruur, kuwaas oo lagu dilay magaalooyinka Baxdo iyo Qaayib, deegaano hoos yimaada oo ay ka socdaan dagaallo u dhexeeya beela halkaasi wada dega oo isku haya dhul halkaasi ku yaala. Haddaba haweenkan oo si carale warbaahinta ula hadlay waxa ay baaq u direen maamulka Galmudug, dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid kasta oo wax ka qaban karta xaaladaha xilligan lagula kacaya haweenka iyo sidoo kale caruurta oo aanan waxba galabsanin. Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ee maamulka Galmudug waxaa ka dhacayay maalmihii lasoo dhaafay dilal arxandarro ah, iyadoo deegaan hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Mudug lagu dilay hooyo 80 sano jir ah iyo caruur iyadu la joogay xilligaasi guriga. Hooyadan iyo caruurtu ayaa waxaa beegsaday, sida la sheegay, maleeshiyaad iyaga aargudasho ahaan halkaas u soo aaday, inkastoo maleeshiyaadkii dilka geystay iska horimaad isla iyaga dhex maray ay ku geeriyoodeen qaarkood, balse xiisadaha dagaal ee ka taagan deegaanadaasi ayaa faraha ka baxayay maalmihii lasoo dhaafay. Haweenka magaalada Cadaado oo hadlayay qaarkood ayaa waxa ay yidhaheen: ma dooneyno in xilligan xasuuq iyo sidoo kale baaba loo geysto dadka birmigeendada ah, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan miyiga deegaanada ay ka socdaan dagaala beeleedyada. Maleeshiyaadka isku haya deegaanadaasi waxaynu ugu baaqaynaa in ay ka istaagaan xasuuqa caruurta iyo haweenka. Waxaa si arxandarro ah loo dilay haweeney da ah, halka deegaano kale oo Qaayib ka tirsan lagu dilay haween iyaguna ilaa iyo 4 gabdhood gaaraya, kuwaasi oo la sheegay in aargudashoon ay ku yimaadeen. Waxay yidhaahdeen waxaa wax laga xumaada ah, raggu way dagaalaan oo way isdilaan wayna kala aarsadaan. In rag dumar loogu aaro ama rag caruur loogu aaro may hayn dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba dhaqanka ragga markii ay dagaalamaan u dhexeeya ayay ku cataabayeen haweenkan. Haweenku waxa ay baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxaan ka codsanaynaa inuu ka hortago falalka lidiga ku ah ammaanka, gaar ahaan falalka la xiriira dagaalada aanooyinka qabiil dadkan isku haya dhulbeeleedyada ku yaala deegaano hoostaga Qaayib iyo sidoo kale magaalada Baxdo ee gobolka Mudug. Waxaynu ka xunnahay dhibaato kasta oo halkaas ka dhacday. Dowlad goboleedka Galmudug oo mas-uul ka ah halkan iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qayb ahaanba dowlad goboleedka uu ka tirsan yahay, waxa aan doonaynaa in 24-ka saac ee soo socdo tallaabo ay qaadaan. Waynu sii wadi doonaa banaanbaxyada aan ku muujinayno shucuurteenna ku aadan xasuuqa dadka rayidka ah, gaar ahaan haweenkii carruurta loogu geysanayo deegaano hoostaga Qaayib iyo sidoo kale deegaanka amaba degmada lagu magacaabo Baxdo oo ka tirsan gobolka Mudug. Haweenka Cadaado ayaa sidaasi warbaahinta kula hadlay xilli gudaha magaalada Cadaado banaanbaxyo waaweyn ay ka dhigayeen. Maalmihii lasoo dhaafayba xasuuq aada u xoogan ayaa ka dhacay deegaanadan, iyadoo beele kasoo kala jeeda Saleebaan iyo sidoo kale Duduble ay isku hayaan deegaano hoostaga Qaayib iyo sidoo kale aagga degmada Baxdo ee gobolka Mudug.
iyo deegaanka amaba degmada lagu magacaabo Godon Labe oo ka tirsan gobolka Galgaduud, iyadoo maamulka Galmudug tallaabooyinka ay qaadeen ay ahayd in waddada xidhiidhisa waa deegaanka amaba degmada Godon Labe iyo qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ciidamo aada u fara badan ay kusoo daabuleen. Balse waxaa lagu waramayaa weli in xiisaduhu ay taagan yihiin, maamulka Galmudugna uuna qaadin wax tallaabo ah oo looga jawaabaya dhibaatooyinka iyo xasuuqa beelahan ay isku hayaan, iyagoo ku kala aargudanaya dumarka iyo caruurta in ay iska xasuuqaan. Tani ayaana waxa ay micno darro ku sameyneysaa guud ahaanba dhaqanka suuban ee Islaamka iyo sidoo kale damiirka dadka Soomaaliyeed haddii uusan maamulka Galmudug tallaabo qaadin. Odayaal dhaqameedyo beesha Saleebaan kasoo jeedo oo iyagu shir jaraa'id qabtay ayaa waxa ay ku eedeeyeen dagaala beeleedyada hadda kasoo cusboonaaday gobolkan Galgaduud iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Mudug in dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, uu isagu dabada ka riixayo uuna ku doonayo in ololo doorasho uu xilligan ku galo, inkastoo maamulka Galmudug arrintan uusan tallaabo ka qaadin amaba uu ka jawaab celinin. Wixii kusoo kordhay xiisadaha saaki ka taagan Qaayib, Baxdo iyo sidoo kale deegaanka Godon Labe ee gobolka Mudug ka tirsan waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeenna soo socda. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay iyaduna waxaa ka dhacayay dilal qorshaysan, kuwaasoo loo geysanayay dad rayda. Dilalkan ayaa inta badan waxaa geysanaya askar ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Mid ka mid ah kabiirada dugsi qur-aanada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa shalay halkaas lagu dilay, kaas oo ahaa 17 sano jir, sida ay sheegtay hooyadiis oo lagu magacaabo Xaliimo Shariif, oo iyadu si kheyro leh warbaahinta ula hadashay xilli ay ilmeynaysay. Hooyadan oo waraysi laga qaaday ayaa waxa ay sheegtay in wiilkeeda uu u yeeray macalinka dugsi qur-aanka una sheegay in uu ku simo dugsigaasi muddada uu howlihiisa kasoo dhammaysanayo. Xilli ay guriga uga yeeratay ay uu soo bax amaba uu soo bixi rabay ayayna sheegtay in xabadi madaxa ay ka haleeshay, taas oo ay fureen maleeshiyaad dad lagu sheegay, halka kuwo qaar ama wararka qaar ay sheegeen in askartu ay ka tirsanaayeen ciidamada dowladda. Wiilkayga iyo askarta xiriir amaba waxyaabo ka dhexeeyey oo diriir ah maysan jirin, muran iyo qayle iyo dood dhex martay maysan jirin. Xilli bannaankii dugsiga uu taagnaa ayay rasaas madaxa ka haleeshay, askartii rasaasta tuurtayna waa ay ordeen, welina wax tallaabo ah lama qaadin. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid kasta oo cadaaladda ka shaqeysa ayaan cadaalad ka dalbanayaa, ayay ku cataawday hooyadan oo Muqdisho warbaahinta kula hadashay. Sidoo kale falalka ka dhanka ah xuquuqul aadanaha ayaa maalmihii lasoo dhaafay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka kusoo badanayay, iyadoo tallaabo weyn laga qaadayo askarta, haddana ma aysan joogsanin weerarada iyo sidoo kale dilalka loo geysanayo dadka rayidka ah ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Haddaba qaar ka mid ah ehelada goobta ka agdhowaa ee wiilka qaraabada hoose la ah ayaa iyaguna tacsiyadeeyey, waxa ayna sheegeen in gacanka xaq daran ay dishay wiilkooda, ayna doonayaan in cadaalad ay helaan. Dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan amaba ugu horeyn maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale laamaha ammaanka, ayayna ugu baaqeen in tallaabo deg deg ah ay qaadaan, taas oo looga jawaabayo dhibka iyo sidoo kale dilka loo geystay wiilka kabiirka ka ahaa dugsi qur-aanka ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Guud ahaanba dowladda federaalk Soomaaliya iyo cid kasta oo nagala shaqayn karta raadinta xuquuqda wiilkeenna, waxaan ka codsanaynaa inay nala raadiyaan xuquuqda wiilkeenna, gaar ahaan ninkii dilay in noola soo qabto, xuquuqdeennana nagala siiyo amaba tiirka noola soo taago, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah ehelada wiilkaa yar ee kabiirka ka ahaa dugsi qur-aanka ku yaala magaalada Muqdisho. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo warbixinada aan halkan idinku soo gudbino. Saaxiibayaal, muuqaalka sheergareeya, gaarsiiya baraha bulshada qaybahooda kala duwan, sabskraibta ha nala dhaafina, waayo dhiirigelin ayay noo tahay. Ku mahadsanediin muuqaalada halkan aan soo gelino.